Celi jiray. Anaa la kulmay dad loo diiday oo Yurub aan kula kulmay toddobaatameyadii. Soomaaliya maxaa ka taqaanaa i dhahay. Very strong country, waddan dowladdiisii Afrika annagaa xoraynay qaybo ka mid ah. Ilaa hadda ma arkaysa macnii taariikhda way qoran tahay. Marka waxaan rabaa dowladnimo waan gaari doonaa. Qoom qoom way jabi jireen, waa jabaynaa. Waxaan waa imtixaan. Macnihi kan baa Carab ah, kan baa Raxweyna, kan baa Daarood ah, kan baa Hawiye ah. Maskaxdan siyaasiyiinta ma arkaysa nagu kala qaybinayo one day way zuuli doontaa. Shiineyskaba dhibkuu soo maray taariikhda markaa fiirisid, ragaa u kacay. Maraykanka 50 sano iyo ka badan bay isa soo dilaayeen, macnihii rag baa u kacay. Reer Yurub macnihii heer waxaa gaareen dumarka macnihii hoostooda qufulaa lagu xiri jiray, bir kastuumo bir ka samaysan, guri joogtay ahayd, waa la garaaci jiray. Iskuulaadka toddobaatameeyadii qaarkood macnihii iyo siddeetameeyadii ayaa usha laga daayay iskuulaadka Yurub. Yesterday ma dheera. Marka macnihii way soo mareen iyaguba, annagana waanu gaari doonnaa. Haddii annagu hadda annaga nool macnihii aan fahmi weyno, maskaxdeenna ay kori weydo, waxaa weeye jiil baa soo bixi doono, Ilaahay hagaajin doona. Inkastoo dunida ay tahay dib u daran oo gadaal ay u xumaato, maalinba maalinta kasii dambaysa macnihii ay sii xumaato, kama soo raysay dhahan. Laakiin haddii Ilaahay tawxiidkiisi la qabsado, cadaalad iyo sinaan la raadiyo, way ka soo raynaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna la kaashado. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan macnihii kuu faa'iideeyo, aan ku dhaho boonay boon boontaa Liibaan waa lagu ducaysan jiray hargaantida may iyo maxaa markay duurka aadayaan. Dadkuna macaasi bay iska ilaalin jireen. Waxaa la dhihi jiray qofka hadduu macaasi galo waxaa weeye wax ma soo helayno, irsaaqad fiican ma soo helayno. Ilaan dadkan tawakal bay ku socdeen sidii shimbirta oo kale, waxaan gacanta lagu haynin duurkay aadi jireen inay macnihii neef ay soo helaan ama neefaf inay soo helaan oo xalaal quudatay ahaayeen. Laakiin maantay nasiib daraa taagan. Maantay waxaad arkaysaa dad sakaaro lagu caynaayo. Sakaaro goormay cay noqotay ama sagaaro goormay cay noqotay? Hilibka ugu macaan ayay leedahay. Yurub iyo markaad joogtid iskama ugaarsan kartid sagaarada iyo deerada ilaa iyo batanti ama laysan aad u goosatid. Taa ma og tahay? Kalluunka iskama kalluumaysan kartid ilaa iyo macnihi laysan aad goosatid waddamada qaaradda Yurub, ogaalkaygii oo anigu aan joogo. Marka walaalayaal, annagu barwaaqo Ilaahayna siiyey. Anigu waxaan soo gaaray, way i daawanayaan qaar seediyaashay, waxaan soo gaaray iyada oo kalluunka laysku caynaayo. Reer hebel kalluun bay cunaan, nasab dhiman waay jaahilnimadeenna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi hilib wixii badda ku jira waa wada xalaal, caafimaadkoodana wuu badan yahay. Hadda hilbahan aan cunno, lo'da iyo geela iyo ariga, maalin walba aan isku xaaqno, haddaan iska joojin lahayn oo hilibka badda noogu jira 3333 kilomitir xeebtaasi dheer Ilaahayna siiyey, barwaaqada iyo nimcada ku jirta, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan adduunka, haddaan wada cuni lahayn, hal naag oo ka sheegan lahayd macnihii stress, ninkayga ima qanciyo, Hindiya ha loo qaado, wallahi lama arkayn Soomaaliya. Kaneeca i cuntay, malaariya igu dhacday, lama arkayn. Haddaan quudan lahayn badda cuntada ku jirta, cudurrada wayna yaraan lahay. Anugu ku dhihi maayo cimrigaagaa dheeraanaya, taas Ilaahay baa macnihii looxal maxfuud ku qoray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii cuntada badda aan cuni lahayn, cirbadda xataa nama galeen, way nagu jabi lahayd. Marka macnihii farmashiya aan tagno, dadka macnihii badda irsaaqadda badda quutaa, marka la duraayo jirkooda waxaa weeye cirbadda way rogmataa, qash qash way qalloocataa. Jirka wuxuu u dhismayaa sidii kalluunka oo kale oo laakiin shub ah. Laakiin ma naqaano, shilin noogama baxaayo hadda haddaan raadino. Kalluunka ugu qaalisan kiiladii $2 waa annagoon soo saaran. Waxay ahayd dhammaanteen inaan badda ku dareerno, firinjeero aan dhiganno, firinjeero guri fiiri, firinjeero guryahan la eg, qolo la eg inaan dhiganno, argoosatada macnihii soolaro inaan dhiganno, oo ma arkaysa kalluunka noocyadiisi kala duwan, macnihii gasacba intaan la gaarin iska risayno firinjeerada 30, 20 firinjeer intaan dhiganno, yaa waa barwaaqoobi lahayd. Laakiin taariib baan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa ma arkaysa tuugsi, macnihii dad maskaxda laga gumaystay baan nahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Daahir Fataax, ma been baan sheegahe? Wallaahi naag sariir ka soo cabaadaysaa ma jirin. Waxa hadda social media taagan, rafaadka yaalla, nimanka qaarkood dhakhaatiirta u dhuumanaya, maxaa feega ka doontay? Badiyaaba ku taalee maagashi. Ma waxaa sugaysaa inta Xasan Sheekh Maxamuud badda xeebaha oo dhan uu silig ku xidhanayo oo ma arkaysa macnihii dabaasha xataa $2 lagu gelayaa inta uu dhahayo maa sugaysaa? Wuuba bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa laga soo bilaabo Lughayo iyo Saylac, wixii xeebahan oo dhan ilaa iyo Muqdisho, Garacad ilaa iyo Marka iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo amuma iyo Kudhaa jasiiradahan, inuu wuxuu rabaa dalxiis uu ka dhigo hamigiisii. Goorma ku raaxaysanaya? 70 iyo dhowr sana u jiraa, dalkiisa ma u turo? Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waa ku dheeraaday, ugumana dheeraanin. Ma arkaysa ujeedkaygu inaan ma arkaysa idinka caqli badnahay ama ma arkaysa idinka war badanahay, laakiin ujeedkaygu waxa weeye in yacni waxaan isweydaarsanno. Anuu ma idin dhahay waxbaan aqaanaa, laakiin inaan wax isweydaarsanno, afkan inaan ilaalino. Waxaan doonnaa aan iska sheeg sheegna annaga, laakiin farta mayga iyo farta maxaaga labadaba far, tan maxaagana 72dii Soomaali baa qortay, may maxaa isugu jira, tan maygana 79kii baa la qoray iyada, laakiin culays baa la saaray. Laakiin hadda Ilaahay xamdigiisa labadaba way shaqeeyaan. Waxaan Soomaalida u sheegi lahaa: warniyow Daarood noqo, warniyow Hawiye noqo, warniyow Dir noqo, warniyow Digil aw Mirifle noqo, warniyow Danwadaag noqo, war may noqo, maxaa noqo, war mucaarad noqo ama muxaafid noqo, war ma arkayse wiil noqo, gabadh noqo, midabkaa doontid yeelo, da'daa doontid jir, af Soomaaliga iyo diinteenna aan ilaashanno. Alla ka cabsiga iyo ma arkayse farta Soomaaliga iyo afkeenna Soomaaliga aan ilaashanno, iska yarayno haddii dan aanay naga gelin mooyaane. Kufaantanka afafka qalaad aan iska dhaafno. Carabiga Qur-aanka waay, waa ku faannaa, kama faani karno, laakiin ma arkayse macnihii Carabta xataa isku lahjad maaha iyagoo Carab wada ah. Bal afkeenna qof walba oy daawanaya, hooyada ilmaha nuujinaysa, ayeeyada, awowga, abtiga, xildhibaanka, wasiirka, madaxweynaha, mucaaradka, muxaafidka, tuugga, shariifka, shiiqa, wax kasta aan ahaano, bal macnihii diinkan Ilaahay nagu manaystay oo aan ku noolnahay iyo afkan Soomaaliga ah iyo qoraalkiisii qormada, walaalayaal, xil aan iska saarno. Afafka shisheeye yaynan ku dhex qasin afkeena Soomaaliga qoraalkiisi iyo hadalkiisiiba aan kala saarno. Intaasi haddaan ku guulaysanno waa soo dhownahay bulsho ahaan. Haddii laakiin intaasi aan ku guuldarraysanana, sida dalkeenna hadda dowladnimada aan ugu guuldarraysanay ayaan ugu guuldarraysan doonaa. Xildhibaanada iyo wasiirada markay microfonka podiumka yimaadaan, macnihii waxaan sakan garaynayaa dhahaya, macnihii the factiga wuxuu yahay, macnihii af Soomaali iyo af Ingiriisi ku dardaraaya ama af Talyaani ku dardaraaya. Waxaan rabaa inaad ka joogsataan. Muraayadii ummaddaa tihiin, idinkaa shacabka matala. Tusaale, aniga waxaan ku noolahay waddanka Switzerland. Afar luuqadood baa looga hadlaa, afar lahjadood maaha: luuqadda Jarmalka, luuqadda Faransiiska, luuqadda Talyaaniga iyo luuqadda Reto Romanish. Afartaasi luuqadood macnihii warqad kama soo baxdo dowladda dhexe ee konfederaalka ilaa qaybta hore waxaa ku qoran, ma arkayse, Schweizer Eidgenossenschaft ayaa ku qoran, dowladda ma arkayse konfederaalka Switzerland, Swiss Confederaala ku qoran oo af Faransiisi ah. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku qoran, ma arkayse, Confederale Svizzera ayaa ku qoran oo Talyaani ah. Waxaa ku qoran Svizzera Confederala ayaa ku qoran oo ma arkayse Reto Romanish ah. Kala badnaansho ma ahan. Afafka looga hadlaayo dalkaasi si dawli ah ayaa warqadaha loogu qoraa. Baarlamaanka ama xataa iskuulka, skill schoolska waa soo dhigta, aniga kuliyadan ka soo baxay. Haddii Jarmal aa ku dhiganaysid ama haddii Faransiis qaybta Faransiiska ama haddii qaybta Reto Romanishka ama haddii qaybta Talyaaniga, waxaa weeye haddii erey qalaad uu soo galo adoo dhiganaya iskuulkaasi, haddii Jarmal ama Faransiis waxaa sheeg, erey qalaad hadduu soo galo, bil baa loo furaa, bil baa loo xiraa, markaasaa lasii fasiraa. Sidaasaa dhigaalka laga dhigaa si afka loo ilaaliyo. For example, luuqadda Jarmalka baa wuxuu leeyahay "Ich habe", anigu waxaan haystaa, ma arkayse, a pen ayuu qof dhahay, qalin. Kugelschreiber uu dhahaa qalinka macnaheeda Jarmalka. Pen haddii qofka uu dhahaayo, marka iskuulka dawliga ah loo noqdo, Ich habe marka qofka uu yidhaahdo anigu waxaan haystaa, bil baad furaysaa, pen ayaad ku dhigaysaa, waad xiraysaa. Bedeutet wuxuu la mid yahay macnihii Stift oder Kugelschreiber. Saas afkoodaa loogu fasiraya. Macnihii laguma dhex daynayo ereyga qalaad afkooda markuu soo dhex galo institutionka dawliga ah. Si afka dadka loo ilaaliyo, waxaa weeye ereygaasi laguma dhex daynayo, ma arkaysa, macnihii afkooda, bal waa la takoorayaa. Macnihii gooni baa bil loogu furi, bil baa loogu xiri. Waxa aad u taqaanid Ma arkaysa macnihi kalaama. Intaasi haddaad wax ku fahmaysid, iskuul haddaad ugu yaraan soo dhigatay, waxaan ka sheekaynaya waa fahmaysaa. Laakiin haddii iskuul aadan soo dhiganin, waddaniyadna aanay kugu jirin, hamigaagana aanu ahayn in ma arkayse dalka, dadka iyo diinta iyo dunyada ay wax noqdaan, ma fahmaysid waxaan sheegaya. Eeraay qayliyey baad ii qaadanaysaa, waana ku mahadsan tahay eeraay inaa iigu yeertid, markaas boqortooyo waa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana.